Mar kale weeraro ceri dhuula ayaa Israa'iil qaaday. Suuriya ayaa markan dagaalku u tallaabay. Xaalka Bariga Dhexe waa laga deerinayaa. Maxaa ka jira in Ruushka uu ku soo biiray dagaalka kadib weerarkii saldhig uu ku leeyahay Suuriya ay Israa'iil ku qaaday? Daandaansiga Israa'iil meel cidlaa ayuu ka tuuri doonaa iyo meel qardadeexa, sababtoo ah Ruushka ayay markan u gashay. Iiraan wararkii ugu dambeeyey, maxayse tahay xaaladda Bariga Dhexe kasoo cusboonaata hadda? Sidee wax yihiin? Maxay tahay qorshahan lagu weeraraya saldhigyada Ruushka uu ku leeyahay Suuriya? Macluumaadkaas ayaan saxbeel barnaamijkan si gaar oo kugula wadaagi doonaa. Khasaaraha ka dhashay duqeymihii ugu dambeeyey ee dhacay iyana waan kula wadaagayaa. Soo dhowow, muuqaaladii ugu dambeeyey lasoo duubana waan kuusoo gudbin doonaa. Muuqaalkani lagsar wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Warbaahinta waxaa qabsaday muuqaalo laga soo duubay duqeymo ay ciidamada diyaaradahooda Israa'iil ay geysteen oo ay ka geysteen Suuriya, taasi oo suuragal ka dhigtay in la arko qiiq iyo holac badan oo ka baxaya qaybo ka mid a Suuriya. Diyaaradaha Israa'iil waxa ay wax yar ka hor duqeymo culus ka geysteen magaalada la yidhahdo Jabaliya ee Suuriya ka tirsan, halkaasi oo ay ku dhow yahay saldhigga ugu weyn ee Ruushka uu ku leeyahay Suuriya ee hawada ee Hamimim la yidhaahdo, waxaana galbeedka Suuriya uu ku yaalaa saldhiggaas waqti fog. Ma cadda ilaa iyo hadda bartilmaameedka weerarkan, balse muuqaalada ayaa muujinaya in qaraxyo culus ay dhaceen oo ay goobtu ka dhaceen. Warbaahinta Aljaziira waxay soo warinaysaa tallaabooyin adag inay qaadeen ciidamada Israa'iil, taasi oo ka dhigan in ay weerareen fadhiisimo dhowr ah oo ay leeyihiin ciidamada Ruushka. Ilaa iyo hadda wax jawaaba kama soo bixin Ruushka weerarada ciidamadan ay ku qaadeen fadhiisimaha ay leeyihiin, taasi oo ka dhigan in mar kale ay wajahayaan weeraro kale. Awoodda ugu weyn ee dhinacyadu waa isugu geeyeen qaabka ay u wajihi lahaayeen. Israa'iilna waxay daadaansanaysaa markan Ruushka oo ay rabtaa inay la dagaalanto, waaba haddii jawaab degdega uusan ka bixin ee tani. Duqeymaha Israa'iil ay ka geysatay qaybo badan oo ka mid ah Lubnaan ayaa sidoo kale khasaaro baaxad la geystay. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan waxay sheegtay in 46 qof ay ku dhinteen, 85 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen weerar gantaalaha oo ciidamada Israa'iil ay ku qaadeen Lubnaan maalintii lasoo dhaafay. Weerarada ayaa ka dhacay magaalooyinka iyo tuulooyinka ku yaala koonfur Lubnaan ama koonfurta Lubnaan, kooxda Beka iyo sidoo kale buurta Lubnaan. Wasaaradda ayaa sidaasi ku sheegtay bayaan ay soo saartay. In ka badan 1900 oo qof ayaa lagu dilay Lubnaan, ilaa 9000 oo kalena waa lagu dhaawacay ku dhowaad hal sano oo dagaalo oo ay ka socdeen xuduudaha labada dhinac, iyada oo dhimashada ugu badanna ay dhacday labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Weerarkii dhulka Israa'iil ayaa hagadgalay, iyada oo sidoo kale duqayntu ay kor u kacday. Israa'iil waxa ay waday ololaheeda saameynta hawada. Xasuusno, Xisbullah ma haysato wax qoriga liidka diyaaradaha ah meel u dhow magaalada Nabta ee oo maalmihii lasoo dhaafay saa'id loo garaacayay ama loo duqaynayay. Waxaa laga maqlayaa duqaymo xagga cirka iyo madaafiic waaweyn iyo gantaaladii Xisbullah oo beddelkeeda weerara argudashaha ku qaadaya Israa'iil. Sidoo kale waa lasoo warinayaa in Xisbullah ay sheegtay in 200 oo gantaal lagu riday dhulka Israa'iil. Tanina waxay ku laabatay sidii uu dagaalku ahaa ka hor intaysan Israa'iil ku dhawaaqin duulaankooda dhulka ee Lubnaan ay ku gashay. Jab weyn ayay kala kulmeen, jabkiina waa ay ka shallaayeen inay u tallaabaan xuduudda Lubnaan, sababtoo ah 24 sac gudahood ayaa dhowr iyo toban askari looga dilay dagaalka foolka foolka ah ee ay la galeen Xisbullah. Israa'iil waxay lumisay askar iyo dib in dib loo soo jebiyo markii uu soo maray dhulka. Sidaas darteed waxay dib u soo noqonaysaa ololaha duqeynta ee ay gacanta sare ku hayso. Lix qof ayaa ku dhintay, qaar kalena waa ay dhaawacmeen. Halis ayaa ka soo gaartay weerar cirka oo Israa'iil ay xalay ka geysatay Beyruut. Militariga Israa'iil ayaa uga digay Lubnaan in lagu amray in ay ka guuraan tobannaan tuulo oo ku yaala koonfurta Lubnaan, inay ka fogaadaan ilaa amar dambe. Qaramada Midoobey ayaa ku tilmaamtay xayiraadda socdaalka ee Israa'iil ay xasaartay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres hal weerar oo kale oo ay ku qaaday shaqaalaheeda dowladda Israa'iil. Qaramada Midoobey ayaa qorsheynaysa in magaalada Gaza ka bilowdo wareeg labaad oo tallaalka dabaysha ah dhammaadka bishan ilaa 6400 ama 604,000 oo carruur oo Falastiiniina. Ururka Xisbullah waxay sheegeen in gantaala cirka ah ay soo rideen diyaarado helikobter ah oo Israa'iil leedahay oo dul hehaabaya waqooyiga Israa'iil, taasi oo ku qasabtay diyaaradihii militariga inay dib u gurtaan. Sawirada dayax gacmeedka laga helay waxay muujinayaan in wakaaladda wararka AP ay baahisay inay muujinayaan burbur soo gaara dhismo ku yaala saldhigga militari Israa'iil ee Nevatim ee ay degan yihiin diyaaradaha dagaalka ee F-35 Lightning qaybta labaad.
Kadib gentaalada Iiraan ee Israa'iil ku garaacday horraantii toddobaadkan. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka Reuters, nin Maraykan oo degan magaalada Dearborn la yidhaahda ee gobolka Michigan ayaa lagu dilay weerar Israa'iil ay ku qaaday Lubnaan. Sideed askari oo Israa'iil ayaa sidoo kale lagu dilay, tobannaan kalena waa lagu dhaawacay dagaal dhow oo ciidamada Xisbullah ay kula galeen koonfurta Israa'iil, sida ay ku warameen wariyaasha Aljaziira. Dabaqyo ku yaala duleedka koonfureed ee Beyruud ayaa burburay, waana sababta duqeymaha cirka ee Israa'iil. Wariyaasha Aljaziira ee ku sugan Lubnaan waxa ay soo bandhigeen heerka uu gaarsiisan yahay burburka duqeymaha cirka ah ee Israa'iil ay ka geysatay caasimadda Lubnaan ee Beyruud. Haashim ayaa yidhi, "Burburku halkan aad buu u weyn yahay." Mar uu waa u safrayey duleedka koonfureed ee Beyruud oo ay la kulmeen weeraro joogta oo Israa'iil ay geysatay. Muuqaallo uu soo bandhigay waxay muujinayeen in ay la kulmeen wax weyn. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in dadka reer Lubnaan ee ka qaxay tuulooyinkan inay ku laabaan si ogeysiis leh. Militariga Israa'iil ayaa uga digay Lubnaan in lagu amray in ay ka daadgurayaan tobannaan qof tuulooyinkan la degan yahay iyo sidoo kale ay ku yaalla koonfurta Lubnaan in aanu guryahooda ku laaban ilaa ama dambe. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada, afhayeenka ciidamada Israa'iil Avichay Adraee ayaa sheegay in weerarada Israa'iil ay sii wadaan koonfurta dalkaasi iyo sidoo kale badbaadadooda iyo badbaadada qoyska si aad uga fogaato tuulooyinka amarta in laga saaro dadkooda. Andre ayaa qoraal hore ku sheegay in dadka laga mamnuucay in ay u qaxaan koonfurta dalkaasi. Ka digtoonow, waxaa laga mamnuucay in aad u socotid koonfurta. Dhaqdhaqaaq kasta oo koonfurta waxa uu gelin karaa khatar weyn, ayuu yidhi. Shalay Andre waxa uu ka digay in qof kasta oo u dhow qaybaha Xisbullah, qabyaalad ahaan markii loo eego ama qalab ahaan markii loo eego iyo qalabka dagaalka, uu naftiisa halis gelinaya iyo khatar weyn. Guri kasta oo ay Xisbullah u isticmaasho baahiyaha militariga u filan karo in la bartilmaameedsado. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay xayiraadda socdaalka Israa'iil ay ku soo rogtay xogayaha guud ee weerar waa wararkii ugu dambeeyey ay tahay mid xadgudub baahsan ah. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay oo Stephen Dujarric lagu magacaabay ayaa sheegay in xayiraadda socdaalka ee Israa'iil ay saartay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ay tahay hadal siyaasadeed iyo weerarkii ugu dambeeyey ee hay'adaha caalamiga ee dowladda Israa'iil. Dujarric waxa uu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Katz uu ku tilmaamay Guterres inuu yahay persona non grata gudaha Israa'iil ay tahay hal weerar oo kale oo lagu qaaday shaqaalaha Qaramada Midoobey oo aan ka aragnay dowladda Israa'iil. Katz ayaa goor sii horreysay ku eedeeyey xogayaha guud in uu ka eexday Israa'iil, waxa uuna ku andacooday in Guterres uusan weligiis ku cambaareen Xamaas weeraradii 7dii Oktoobar lagu qaaday koonfurta Israa'iil. Dujarric ayaa diiday sheegashadaasi, isagoo xusay in Guterres uu si isdaba jooga u cambaareeyey weerarada Xamaas, isaga oo sidoo kale carabka ku adkeeyey in Qaramada Midoobay ay weli la shaqaynaysa Israa'iil heerka howlgalka iyo sidoo kale inay garab istaagto. Ciidamada Israa'iil oo ku dhaqaaqay in ay ku dhintaan sideed askari oo Lubnaan ah ayaa sidoo kale jab weyn la kulmayo, waana waxa keliya ay hadda loo arko in ay saameyn ku yeelan karto. Muuqaaladii ugu dambeeyey waxay muujinayaan in ugu yaraan lix ay ku dhinteen iyadoo Israa'iil ay weerar cirka ah ku qaaday Beyruud xalay. Sawirada muujinayay in ay weeraro qaadeen Israa'iil ayaa la arkayay iyada oo Qaramada Midoobay ay qorsheynayso inay bilowdo wareegga labaad ee talaalka iyo sidoo kale ka hortagga weerarada Israa'iil. Waxa ay duqaysay kooxda Beka, ugu yaraan 11 qof ayaa lagu dilay bariga Lubnaan weerar kale oo dhaca weeyaane. Afar caruura iyo saddex qof oo waaweyn ayaa la dilay markii saddex guri oo ku yaala dooxada Beka lagu burburiyey duqeyn cirka ah oo Israa'iil saacadihii hore ee maanta. Qaraxa oo ahaa mid aad u xoogan ayaa sidoo kale waxa uu burburiyey guryo ku yaala hareeraha waddada guryaha la weeraray. Daawo warbixin ay muujiyeen ama dhowr warbixin oo ay muujiyeen dhinacyada ayaa cabirayay duqeymaha kooxdan iyo weerarada aan gambashada lahayn ee Yuhuudda, iyada oo taasi ay carabka ku adkaysay in suuragal ay ka dhigi karto inay dhacaan weeraro kale. Israa'iil waxay isku dayeysaa inay ballaariso qorshaheeda military iyo sidoo kale damaceeda siyaasadeed ee ku aadan qaabka ay u rabto inay wax u wajahdo, laakiin taasi beddelkeeda ma aha inay heli karto fursado kale oo muhiim ah oo ay ku weerari karto fariisimo dhowra. Xisbullah waxay rajeynaysaa in ay ka hortagto weerar kasta iyo bartilmaameed kasta oo ay Israa'iil ku doonayso in mar kale ay ku weerarto dhinacyada fariisimaha iyo sidoo kale qorshayaasha ay ku doonayso inay kaga hortagto, maadaama ay rabto in ay weeraro fuliso. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey lasoo wariyey waxay sheegayaan in Israa'iil ay la kulantay weeraro toos ah oo ay kala kulantay dhinacyada. Sawirada dayax-gacmeedyadu ay qaadeen ee dhanka weerarka ee gudaha Israa'iil waxay muujinayaan in ay muujinayaan burbur inuu gaaray gantaalada Iiraan ay ku weerartay habeen hore gudaha Israa'iil saldhigga ciidanka waa cirka Israa'iil ee Nevatim la yidhaahdo oo ku yaalla koonfurta dhulka Israa'iil haysato. Sawirada ayaa muujinaya dulduleelo waaweyn oo u muuqdo saqafka dhismaha ee ku dhex yaala saldhigga iyo waddada ay diyaaradaha ku hortaan. Ilaa hadda ma cadda mana muuqdo saqafka dhismaha ku yaala saldhigga iyo waddada ay diyaaraduhu ka hortaan. Ilaa hadda ma cadda haddii ay khasaare gaarsiiyeen gantaaladan diyaaradaha ugu casrisan dagaalka ee Israa'iil ee F-35 Lightning qaybta labaad uu Maraykanku soo saaray, saldhigyadana ay ka duulaan. Tani waxay muujinaysaa in dhacdooyin waaweyn ay geysteen. Saqafyada guryaha waxaa laga dareemayaa burbur baaxadle inuu gaaray. Dhinacyadu waxay u arkaan inay weeraradaasi gantaalada ah lagu weeraray saldhigyada Maraykanka iyo koonfurta dalalka ay ku leeyihiin. Weeraro kale oo gantaala ayaa lagu waramayaa in lagu qaaday saldhigga ciidanka Maraykanka ee ku yaala magaalada Al-Shadaadi ee koonfurta gobolka Alhasag ee Suuriya. Qaraxyo xoogan ayaa laga maqlay saldhigga, kaasi oo ka fogeyn xadka Suuriya iyo Ciraaq, sida laga soo xigtay shabakadda Almaydaan la yidhaahdo, taasi oo cabiraysa ama muujinaysa qorshaha weerarada saldhiggan iyo xuduudda labada dal saldhigga Maraykanku uu ku leeyahay. Dhammaan dhacdooyinkan ayaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Gudahaan saxbil, halkaas aynu kusoo gabagabaynaa barnaamijhureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.